Tababarka ma aan 5 bil aan sheegaanay. Tababarka minimum markuu yaraado 6 bilood waa. Haddii kale 2 sano soo sii. What's the problem? 2 sano hadda inta la qodayo oo la sameynayo jaa 2 sano.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamij aanu rabno inaanu ku wareysano qof waayo araga oo khabiir ah oo arrimaha badda waayo arag fiican ku ah. Waa injineer Caydruus Axmed Xasan oo loo yaqaano Injineer Caydruus ku magac dheer. Maanta waxay noo tahay Dhaxal Reeb haddaan nahay, sharaf weyn ayay noo tahay inaanu ku qaabilno gogosha tan Dhaxal Reeb ay u dhigto waayo aragga Soomaaliyeed. Injineer, soo dhawow.
Magacayga sida hore loogu sheego waxaa la yidhahdaa Cidruus Axmed Xasan.
Bal xoogaa noo dulmar taarikh nololeedkaaga maarata, taarikh nololeedkaaga bal noo dulmar xoogaa.
Marka waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo bal marka hore maaragtay dugsiga aan ka baxay. Dugsiga sare waxaan ugu baxay Xamar, waxaana ka baxay dugsiga la yidhahdo Raagogaas 71, 72, 72, 73 Xalana ee National Service aan isku maray. Bar dheran ka soo shaqeeyay. 73 bishii Oktoobar waxaa lagu soo qoray wasaaradda kalluunka iyo gaadiidka badda oo hal wasaarad isku
Oo markaas halba isku ahaa.
Oo nin la yidhahdo Ismaan Kalluun oo markaas wasiir ka ahay, Bashiir Gardaadna oo ka ahay agaasimo guud. Dad markaa aada wax u yaqaano oo xilkasa ay wasaaraddu ay maamuleen. Wasaaraddu waa cusbeeday, waa markii ugu horeyso wasaarad kalluuna la dhiso oo waxay ahayd department oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ku dhex jirtay, laakiin hadda waxaa laga wasaarad gaar u taagan maaragtay ilaa yowmana hada.
Sanadkee waa sanadkaasi oo laga soo gooyey?
Waa 73-dii waa.
Laga soo gooyey.
Ayaaba la aasaasay July oo aasaasay oo dowladdu aasaastay. Octoberna annagana la soo qoray afar qofood ahayn. Dowladdu marka wasaaraddu qorshay laheeday, qorshay degatay, qorshaheedana hirgala. Hal sano kabacdina waxaa noola qaaday dibadda. Aniga waxaan ku jira dadka loo qaado Russia, waxaana laga qoray mechanical engineering oo refrigerationka ah. Ayaan soo qaatay, mastered ka soo qaatay. Kabacdi haddana mastered kale waxaan ka qaatay Germany, meel Munich la yihahdo Munchen, oo iyadana aan ka soo barto maamul. Laakiin anaa wadamo kale soo maray, markaan soo dhammaystay wadamo kale aan soo maray, tababaro kale aan ka soo qaatay. Markaan diyaar noqdaan soo gala marka Xamar.
78-dii baa soo noqonayna, waxaad soo noqotay 86-dii baad soo noqotay.
Toddobaatan iyo 86-dii aan soo galay. Dhowr iyo toban sana maqnaa.
Wadamo kale aad ka soo shaqaysay.
86 December aan soo galay. Jam marka waxaa la galaba 87-da. Haddii aan environmentiga aan fiiriyey markaas, Soomaaliyana ay dagaashay dagaalkii ay gashay oo 7-7, wixii dhan waa burburan marka. Marka waxay noqotay meel oo maaragta aan shaqadii sida aan ku naqaanay waxba inuu soconin, wixii dhan ba iska wada dadka dhan ay bilaabeen inay wagaas waxaa la bilaabay in laba baxo oo dhalinyaradu ay baxaan badanaa, ay iskaga tagaan wadanka, maadaama shaqana ayna jirin, meel laga shaqeyna ayna lahayn. Markaas waxaa noo soo iftiinka uu soo baxaya in dalka uu burbur ku socdo. Qofka wax fahmayo, dhowr jooroo dad odayaala meel la isugu yimaado laga hadlayan, dad badan waxay muujinayeen xataa jabhadaha soo socda ee markaa aynan qaab lahayn oo iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo hadday dalka soo galaanna dhibaato kala imaanaysa. Wayna dhacdo sidaa dhacay. Marka waxaa marka 3 sano aan joognan dagaalkii aan ugu dhacabo, ana dagaalka waa dhex taagnaa. Marka dagaalkaa dhacay, wax allaale wixii magaalada aan ka qabanayna waa la kala daadiyey, waa barakacnay, internal space aan ugu dhacay familigii annaga o dhan. Markaa alxamdulillah, markii uu adiga un laisu keenay maarata maxaan ku rahdaa Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa xoogaa haddana waxaa soo bilowdeen hay'ado international oo waddanka imaanaya oo dadkii maaragtay macluumaad baahid hayse oo macluusha u baqtinaysa wax u qabtaan. Markaas haddana shaqo waxaan ka helay hay'ad Swedish oo relief organization ah oo dowladda Sweden iska leedahay. Marka saldhigna waxaa noo ahay UNICEF dhexdeeda ayaan ku shaqaynayna. Nimankaas waxaan la shaqeeyay 2 sano, si fiican aan ula shaqeeyey. Runtiina anoon isku ammaanayn, aad ay ammaaneen maarta, maadaama aan magaaladan ana aan ku dhasho, magaalada aan ku soo koro, dadka dhan aan kala aqaano, yani waqooyiga iyo koonfurta la kala dhahay, labadaba aniga waa isugu ka mid ahaan, waa wada jira gaalada labada meel baa ka jira. Marka dambena ayagaa isu sheegay, waxna ninkan waaba nin maaragtay reer magaalaho, magaalada kala yaqaano, saaxiibo badan laho maaragtay. Marka waa la dallacsiiyey, waxaa layga dhigay maaragtay head of logistic ayaa layga dhigay, oo dekadda ee airportka waxay ka soo degaana soo qaadaya, distributionkana anaa qaabishanay.
50 waxaan dhisna maaragta oo kaamam oo feeding center ah, 50-kaasa mas'uul ka ahay ana marka. Weliba ninka markaas madaxda noo ahay ilaa hadda waa noo leeyahay, xiriiraan wada lena. Wuxuu amar ku bixiyey oo shaqaalaha Swedishka amar ku siiyey: ninkan meesha idin darmaala meel kale ma aadi kartaan. Informationka aan ka raadinayno UN kama raadinayna, asaan ka raadinayna, asaan noo sheegayo securityga meeshay ka jirto iyo meeshay unsecurity ay tahay. Waana imtixaan aan maray aheedo hore aan u maray oo meelo badan oon ka celiyey oo 8 saacna idaacadaha ay sheegeen marka ay dhaheen meel heblaha dagaala ka dhacay, meel heblaha dagaal ka dhacay. Marka saas daraaddeed waxaa leeyahay waxaan ugu dambeynaynaa wax allaale wixii maaragtay oo information oo security magaalada ninkaan ugu dambeynayna. Ilaa marka dambe haddana aan Dhusmareeb u raaco oo haddana meeshaas aan ceelal iyo wax ka soo qodno oo ka soo shaqeyno. Marka tii markay dhammaatay, nimankii dagaalkii dhexdeena haddana ka dhacay, mar labaad dagaal kalaa dhacay oo Caydiid iyo group iska soo horjeedana ay isdagaaleen. Tiiba hadda nimanka waxay noqdeen inay iskaga tagaan waddanka, haddana way ka baxeen. Mar dambey soo noqdaan haddana. Markay soo noqdaan waxay u qalqaaliyeen markayna haddana shaqo iga siiyaan xarunta UN-ka dhexdeeda oo niman Maraykan, nin Maraykan oo madax ka ahay oo admiral ahay maarata Marine ahay madax ka ahay, ayaa waxaa qandaraas lagu soo siiyey nin Swedish. Ninkay la hadlay ninkan hadduu rabo ha madoobaada, ninkan Swedish waa le oo shaqada asaa noo siinaya. Kaasa haddana waxaa u noqda maaragtay logistic u noqda. Haddana qaskiya haddana sii bata marka UN-ka iyo Maraykanka wixii dhan haddana waddan ka baxeen, haddana faraha lasaga keena qaada, haddana dhibkiyaa sii zaa'ida. Marka isla markaa haddana waxaan shaqo kale qolo Jarmal oo iyagana relief ahoo haddana shaqeeyana, maadaama af Jarmalka aan aqaan, haddana iyagana aan la soo shaqeeyo maarta oo meel fiican aan la soo maray. Jaranjarada say u socotay adiga waxaa timid dowladda Cabdiqaasim. Dowladda Cabdiqaasim waa nuuxso weyse, meel waa gaari weyse. Isla markii haddana group kala baxeen, waxaa wax lagu aas-aasay Kenya, wax lagu aasaasay Imbagati. Imbagati yaa 2 sano la soo fadhiyay. Cabdiqaasim waa lagala wareegay, Cabdullaahi Yusuf waa la wareegay. Marka Cabdullaahi Yusuf markuu la wareego waxaa timid Ethiopian ay yimideen. Waa the first time aniga aan waddanka ka baxo, maadaama Ethiopiaanka ee qof ay u naxariisanayaan ee wax isxan ay sameynayaan ayna jirin oo xaafadii inta noogu soo galaan ciyaalkii la laayay. Aniga waa ka baxa. Marka Nairobi aan ku soo marnay ilaa 2011-kii Sheekh Shariif markuu soo galay kabacdi haddana soo noqday. Marka waa xoogaa dalka uu iska degay. 2012-kii Xasan Sheekhaa soo galay. 2013-kii nin markaa la soo magacaabo wasiirka kalluunka laga soo dhigay oo i yaqaana dad ii soo diro yiri ilaa ninkaasaa la ii keenay. Baabuurkiisa Xamarooni ugu waa la qaaday, waa la geeyey. Ninkaasaan aa qora aniga.
Wasaaradda
Colo baa la dhahay. Haa, waa dhinta, Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahay wadani Soomaaliya, hadduu jiro nin Soomaaliya oo wadaniya u ahay marta jecelna wasaaradda inuu meel gaarsiiyo, heer gaarsiiyo jecel u ahaa, laakiin cumrigaaba u diiday iyo isagoo isku dhaceen dowladda isku dhaceen oo laga qaaday jagada. Waa waagu waxa waaye maaragtay prime ministerka oo ahay maaragtay Cabdiweli.
Cabdiweli Sheekh Axmed.
Haa, Jimcada oo ahay ragga oo keensado fiicnaa ka mid ahay. Bas shaqadayna markuu ka tagana 3 bilood ma noole, waa dhintay ninka. Kadib waxaan la soo shaqeeyay wasiiro kale. Ninka ugu fiican oo aada ula shaqeyna waxaa nin hadda musharax madaxweyne ah oo la yidhaahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Hadda wuxuu joogaa, maxaan ku rahdaa, maaragtay Hotel Jazeera uu joogaa. Waa nin Soomaalinimada iyo daacadnimada, waana aqoon-yahan PhD dhaqaalaha wato, waa Soomaalinimana ay ka go-an tahay oo qabiil iyo waxba aan shaqo ku lahayn. Dowladda soo wasaaradda soo meel fiican gaarsiiyey. Anigana markaas aan soo dhameeyey inay wasaaraddu xubin ka noqoto wax la yidhaahdo Port State Merger Agreement oo caalamka oo dhan ay galeen inta badan ayaan u soo dhameeyey. Shirar la ii daray maaragtaan ka soo dhameeyey. Wasiirkii berigaas joogana wuu saxiixay, waa ogolaaday. Caymoy oo ahay 2016-kii. Baashii la rabay in la wado markii wasiirkan la bedelay, wax ilaa hadda yoomana hada wax wada malaha. Taas meesha iyadana paralysis ay noqoto. Waxyaabihii wasaaradaha lagu yaqaanana hadda annaga practical si hadda wax u arko waxay noqdeen wasaarado iska fadhiida oo dhalinyarada aanan wax baraynin. Soo qoro oo doorba qabiil ha ku soo qoro, laakiin waxba ma baraayo. Wasaaradihii waxaa jooga dhalinyaro fara badan laakiin aan background lahayn oo aan Ha, waxaa la rabaa wasaaradda maadooyinka ay leedahay in la soo baro.
Takhasus aanu lahayn meesha.
Anna hadda marka nala qaadayo dhalinyaro badan ahayno wasaaradda ka tirsan oo sano kastana la soo qaadayo. Waxaana loo soo qaadaya wasaaraddu waxay qabtaa maraakiib, wasaaraddu waxay qabtaa doonyo, Wasaaraddu waxay qabtaa shabaag dad in ka shaqaan rabo. Wasaaraddu waxay qabtaa qaboojiyaal oo container ah oo, maxaan ku rahdaa, maaragtay, kalluunka lagu kaydiyo. Wasaaraddu waxay qabtaa kalluunka magacyadiisa oo dhan iyo badda soo ugu jiro iyo waqtiyada uu yimaado iyo waqtiyada uu maqan yahay iyo ganacsiga kalluunka, waxaasoo dhan dadaa la soo baray. Laakiin wixii markaa burburka ka dambeeyey, wixii waa taasaa khadka ka baxdo, ilaa yoomna hadan wax fahamsan maba arka maarag.
Marka dadkii hore wax bedelay ma jiraan baad leedahay?
Ma jiro, ma jiro wax professionala oo la imaan karo wixii dowladdii dadkii hore ay soo bartay, ama gudaha ku soo bartay ama dibadda, labadaba waa jiraan.
Tababaradan socda oo hay'adaha caalamiga ay qabtaan.
Tababarada ay bixinaan waa tababaro loogu talagalay nin jaamacad ka soo baxay oo maado wato oo professionkiisa kor u qaadayo. Ee nin cusuboo hadda la qoray oo waxba ama 5 maalmood tababar ah, tababar lama dhihi karo. Trainingan wuxuu u baahan yahay qof soo shaqeeyay oo wax ka soo qaadan kara meesha, wixii uu soo qaatana meel ku kordhi karo.
Marka maxaa hortaagan in wasaaradda ay qorshe yeelato oo ay xooggeeda shaqaale ay qorsheyso oo tababar u dirto oo hadba heerka ku habboon ay sii diyaar garowdo? Maxaa hortaagan?
Wallahi waxaa hortaagan, inta badan waxaa hortaagan wasiirka la soo magacaabayo ayaa waxaa la rabaa inuu la yimaado qorsho. Wasiirkana lagama rabo keligiisa, prime ministerka soo magacaabayo wasiirada asagana waxaa laga rabaa inuu la xisaabtamo wasiirada oo haa, oo la yidhahdo maxaad soo qabateen.
Oo qorshe ka leeyahay horumarinta kalluumaysiga.
Haa, marka waxaa jira fadhiyo, waxaa jira oo golaha wasiiradana way jiraan, fadhiyo waxaa jiro kale oo wasaaraduhu ay isugu yimaadaan xagga planninga, qorshaha, oo dad bay soo dirsanaan. Anuu maraan wakiil uga ahay wasaaradda 7 bilood camal, waagii Xasan Cali Khayr oo ra'iisul wasaaraha ka ahay.
Tubooyinkii mid baad leedahay.
Laakiin wixii aad soo jeediso dhan oo qoran waa haya, wixii aad soo jeediso dhan oo qoran wax dabagala ama wax raacaya ama wax keenayo, haddii FAO laga doonayo iyo haddii Japan laga doonayo, oo Japan annaga hadda hore wax badan noo qabatay Soomaaliya, oo weliba dhinaca kalluunka wax badan ka qabatay. Suuq weynaayo ku yaalla Xamarweyne Japankaa dhisay, suuqna wuxuu ahay very sophisticated oo shub ahoo dhulka xataa hadduu gariira aan waxba ka qaadan u ahay. Waa joognaa annaga markii la dhisayo, dhul fiican ahay, aad u dhisan u ahay. Waxaana lagu sameynaya
Waa u imaan doonaa. Waxaan rabay inaan hadda fiiriyo bal xaggee kalluumaysiga maanta uu taagan yahay. Waxaa jira qorshe qaran oo la sameeyo oo horumarinta loogu talagalay, qorshaha horumarinta qaranka ee la soo bilaabay, maxaan ku rahaa, 2010 iyo 14-kii, soo ma ahayn, la soo bilaabay. Kuwaasi soo kuma jiraan qorshooyinka loogu talagalay kalluumaysiga?
waa ku jiraan qorshooyinkii oo qoranayaala, laakiin wax implementation yaraa ma jiraan. Qorshahaas meeluu ka hirgalay uu ka socday ama bari tag ama Somaliland tag, sidii meel isagoo qoraal qoraalaa meel iskaga yaalla.
Laakiin sida loo qorsheeyey waxba wax dhibaataa ma laha, waxba kama maqnaad leedahay.
Maya, waxay u baahan tahay marka aad adiga la tagto qorshaha, aad la tagto, kaba soo qaad maalan waxaa la tagtay JICA, JICA u tagtay, JICA qorshihii akhrisay, hadday iyada markaas ku qanacsan tahay waxaa laga yaabaa inay dad siiso contract, dadkaas ay qabtaan. Laakiin proposal kalaaba jiro marka oo hoos layska weydiinayo, marka kamaba loo jeedo marka iyo ciddii waxaan qaban lahayd. Waxaa la rabaa dad professional inay aadaan ay qabtaan maanta runta oo ay soo qoraan. Taa ka tag, hadda waxaa yaalla World Bank, waxaa yaalla qorshe loogu talagalay wasaaradda kalluunka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo horumarin ah. Wasaaradda kalluunka ilaa hadda ma egeyn.
Ma iyadan ma iyadan wax geynin?
Maiga rumaysan mase iga rumaysan? Ya maye, ma raba inaan dadka magacyadooda sheego oo ma u baahne, laakiin waxaa la rabaa wixii qoraal inaa geysid meesha, lacagisi ma lagugu siinayo. Waxaa la rabaa project oo qoran oo aad adiga dad kuu soo qoreen oo lacag lagu bixiyey, disaankeeda waxeeda inaad geysid lagaa rabo maarata, oo iyadoo qoran aad geysid yaa lagaa rabaa. Haddii aadan geynin waxba ku siin maayaan. Kaba soo qaad matalan aniga waxaan leeyahay waxaan rabaa in la ii sameeyo meel doomaha yaryarka ah, small scale fisherieska ay ku soo xirtaan, iyo doomaha meeshay ku samaysan lahaayeen, qalabka meeshay dhigan lahaayeen, in xeebta la iiga sameeyo.
Ay ku soo xirtaan.
Waa lagu sameynaa. Laakiin marka hore waxaa geynaysaa injineera u geynaysaa, waa la soo cabiraa, waa la soo qiyaasa, waa la soo waxaynaya, kabacdiya marka iyaga u geyna marka.
Marka dhibka hadda ugu weyn oo taagan waxa weeye waa qorshaha samayntiisa.
Aqoon la i waaya.
Wax dhib badan ma ahana, hirgelintiisa dhib badan.
Meel kastay ku qoran tahay, hadhow baan ku tusi doonaa meel kastay ku qoran tahay. Lack of training ama knowledge-ka maqan. Waxaan aan soo sheegayo dhanna waa maqan yihiin oo la leeyahay, maxaan ku rahdaa, jetting site-ka, meesha kalluunka lagu soo xiro oo doomaha ay ku soo xirtaan, suuqii kalluunka oo lagu gadi lahaa. Haddaad tagtid suuqa waad yaabaysaa wasaqda dhex taallo. Ma ahan kaliya wasaaradda kaliya maahan, municipality-ga naftakeeda waxay ku leeyihiin mas'uuliyadday ku leeyihiin. Oo waxa waaye waa qaabishan waxaas.
Waa dowladda hoose.
Ha, way qaabishanta, wayna qabaan Department, laakiin department oo nin qabiil lagu keeno waxba ma qabanayo, waxuu qaban kara ma laha.
Waxba qaban. Sax ma.
Ninkan waa inuu ku yimaadaa inuu shaqadaas yaqaano, waa in shaqada joornaan inta lagu dhigo la yihahda shaqadaasaa bannaan ah la soo qorto.
Mhm.
Hadhow ninka certificate-kii waxa wato yimaado ha la qaato marka.
Mhm. Marka waxaa jira hadda jaamacadaha dhismay oo iyagana furay qaybo lagu barto kalluumaysiga, kulliyado lagu barto.
Ha. Ha ha.
Waxbarashada jaamacadda heerkaas xaggee maraysaa ilaa hadda?
Way fiican tahay, waana dhiirinimo gelinaya, qaarkoodna xiriir waa leenahay, way fiican tahay, waxay anficin doonaan mustaqbalka. Ileen hadda waxaan loo haynin shaqadii practicada ilmahaas ay qaban lahaayeen lama hayo. Shaqaduna maaha wasaaradda kaliya wax ma qaban kartee, waxaa la rabaa hay'ado inay samaysmaan oo fisheryga ah. Anigu waxaan consultant u ahay hay'ado badan oo maaragtay oo private oo rabaan kalluunka inay qaadaan. Ayagana ciladahay qabaan aan idiin sheegi doonaa, cilado fara badan ay qabaan ayaga.
Mhm.
Ciladaha ay qabaan waxa waaye inputkooda yar. Investment, you have to invest. Waxaadan invest aad ku samayn wax ma ka helaysa. Lacag maa meel cidlaa ka helaysa?
Mhm.
Ma ka helaysa.
Sug hadda. Waxaa la yidhaha Soomaaliya waxay leedahay xeeb ballaaran bay leedahay, kalluun badan baa ka buuxa.
Ha. Ha.
Maxaan ku rahdaa, dadkaas waxay ka yimaadaan meelo dhaadheer bay ka yimaadaan, Asia laga yimaadaa, Yurub baa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa.
Ha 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 ha.
Dadka Soomaalida ah oo xoolaha leh maxay u arki laayihiin khayraadkeedna badda ku jira?
Qoto qoraaladii kow nagala qoro toddobaatameyadii ayaaba dharbaxay, waxay kugu tahay Soomaalidu kalluun ma cuntaaba ku qoran.
Mhm.
Qoraaladii ay sii daayeen FAO waxaa ku qoran Soomaalida ma ahan kuwa cuna kalluunka, waxay cunaan hilibka geela, meesha ku qoreen.
Mhm. Mhm.
Runta taas dhaawac weynay kuu geysa.
See u geysatay ba? Yani annaga haddaad kalluunka Soomaalida haddayna cunin xitaa ama si badan u cunin xitaa, suuqa adduunka baahi weyn weyn baa ka jirta.
Ha.
So marka ganacsatadan intay maal gashadaan ma inta la soo baxaan ay suuqa adduunyada la aadaan, maxaa hortaagan taas?
Ha. Aniga hay'ado waaweyn oo magac ku leh dalkan oo magacooda inaan sheegay aan rabin ayaan personal la fadhiisan dhahay, lacag waa haysataana, kalluunkan maalgeliya.
Mhm. Mhm.
Maalgeliskiisuna waxa waaye adiga oo maaragtay qalabkii soo gato, waxa la yidhahdo fish processing plant soo gadato, ciyaalkana aad barto, qolada aad ka soo gadanaysana kuu barayso, wax barbalaan male, heshiisaa la galaysaa. Waxaa leedahay intii alaabtan la dhisaayo 2 sano ilmahan ay soo saar oo nin la arko professionkan sii. Kalluunku ilaa badda ka soo baxo ilaa qof afkiisa uu ka galaayo wuxuu ku jiraa maaragtay chain, silsiladoo ku jiraa. Silsiladaasaa la soo baraa ciyaalka. Marka kii soo qabanaya ilaa kii cunaya intuu ka tago, waxaa la rabaa in aad maaragta aad nidaamkaas aa hayso, maaragta aqoontaas aad leedahay. Marka yacni dadkanu waxay jecel yihiin lacag dhaqso lagu helo.
Mhm.
Anigu waa fiirin Soomaalida lacag dhaqso lagu helay rabaa la
Laakiin kalluunka waxaa la yidhahdaa lacag fiican baa laga helaa, soo ma?
Ya.
Lacag fiican baa laga helaa, soo lama dhaho? Adduunyadan cunitaanka kalluunka meel walba wuu soo batay.
War waxa waaye nimankan hadda marra meelanka nimankan oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka waxay ku tartamo waxayaan bal lacagta ka soo gasho kalluunka. Hadda maanta meel waxa ku qornaata Ruushka yaan kalluun laga gadanaya, Ingiriiska laga gato. Waa niman kale oo Ingiriiska u kambeyn garanayo moota. Yacni waxaa la leeyahay kalluunka wuxuu la dagaalamay nimanka la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, maarata Ukraine ayuu la dagaalamay. Markii aan wixiisa la gadana waa moota cunaqabateyn waa ay ka mid tahay, dhib male. Laakiin Russia wuxuu ugu horreeya dadka kalluunka soo saaro. Ukunta kalluunka weligin maad arkin idinka oo qaaliya, very expensive ah, adduunka u geeyaa. Waxaana laga helaa badda madow. Badda madowna waa degaya asaga. Midna waa madow yahay, midna waa guduudan yahay. Kan guduudan waxaa laga helaa meeshan la yihahdo, maxaan ku rahdaa, Iran iyo wixii la safan. Dhinacan kaloo Mediterraneanka oo Talyaaniga iyo ay xigaan waxaa laga helaa madda madow. Waa laga helaa mata Mar Nero aan dhihi lahaa, Talyaaniga maha Mar Nero, badda madow. Adduunka ninka u haysta Russia waaye, wax soo saarkeeda iyo dhoofinteeda asaa u haysto.
Dalka.
Wax yaraa inta lagu soo saaraa $300 lagaa gadanaa maqaayad. Markii waxaa waaye wax delicious waaye oo lagu faano oo maarata oo dadka kibirkaa leeba cuno, dadka kale ma cunan karaan.
Mhm.
Annaga Russia inta ka qaadnaan German geen ka jiraan personal.
Waxaa mararka qaarkood la soo hadal qaadaa in Kenya ay ka keensato kalluun, ka keensato Asia ka keensato.
Ah. Ah.
Waxaa la soo hadal qaadaa Itoobiyada tan aan badda lahayn kalluunkeeda baahi weyn inuu ka jiro.
Ah.
Suuqyadan dariskeenna ah, maxaa Soomaalida waxay caan ku tahay oo cid walba ku ammaantaa waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad firfircoon.
Ah. Ah.
Maxaa Ilaahay badda u tusi la'yahay?
Wallaahi aniga naftirkeyga waxaan raadinayaa, yacni waxa waaye waxyaalo iska mararka qaarkood waxaa jira oo rabbaani oo Ilaahay xaggiisa ku xiran.
Ha.
Horta annaga Oriented waxaa u ah marka la fiiriyo Soomaaliya, dadka bari joogo ayagana dowlad la'aan hayso. Runtaan kuu sheega, Xaabo iyo Caluula iyo Isku Shuban iyo Eyl anaa hadda keena waa meelaha kalluunka ugu fiican oo labada meelba, Badda Cas iyo Indian Oceanka, labada isku haystaan nooc kastoo kalluun oo laga heli maayo. Ayagana dowlad ma hayaan, waxa la dhacana waa ayaga. Walaa runta ku sheegay maraakiibta oo niman Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin bariyaa lagu dhacaa.
Xoogooda xaggaasay jiraan.
Hadda waxay ka bilaabanaysaa gobollada dhexe, hadda ka bilaabanaya, waa la socdaa, ma garat? Haddii aan layska maxaa iska qabana nin Soomaaliya keeno waayo maraakiibta magacyadooda dhan waa hayaa nin Soomaali.
Laakiin qofka keenaya
Ha.
wax ku khasbay miyaa jira?
Maya, ase waxaa ku qasbaya asaga ma laha markabka, wakiilow ka noqonaa bis, magaciisaa la isticmaalaa Soomaali ahaan. Calankana waxaa laga soo qaadanaya Jabuuti oo markabka calankiisa la firo.
Fiiri, iga raalli ahow. Yani midda aan aad u rabi lahaa inaad ka hadasho haddaad xog aad ka hayso waxa weeye Soomaalida iyadoon diyaarado lahayn oo waddankiina burburayba diyaarado meel walba geysay. Diyaaradahana ayaga ma lahayn, waa soo kireysteen.
Ha ha.
Ay ku shaqeynayeen.
Ha.
Maraakiibtu waana saas la yeeli karin haddaadan lahayn xitaa. Inta la soo
Maba yeelan dhibkaasay diidayaan maraakiib oo ku diiwaan gashan.
Mise wax la kireysan karaa maahan oo qaali weeye miya?
Waxay ku diiwaan waxay ku diiwaan gashan yihiin IUU, waa illegal unreported unregulated foreign fishing vessels aa la yidhahdaa.
Ha.
Waa kalluumaysato ajnabiya oo aan sharciyeysnayn oo aan lagu soo ogeysiinin oo unreported ah ayaa badda galo. Qaybo ka mida marka waxaa keenaa niman Soomaaliya. Arrintaas waxaa dabagalay wasiirkii 2017-kii la soo qoray, Cabdiraxmaan Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan ayaa dabagalay. Waxaana soo wacay Taylora soo wacday, waxay tiri yellow card la isiiyey. Dowladdii maraakiibta ceshan weyso yellow card la siinaa, hadhowna red la siinaa sida cayaaraha oo banooniga camal. Marka qoladaas yellow baa la siiyey. Yellow wuxuu u keenaa kalluunka iyada ilada ma iibgeen karto, sharci la dejiyo waaye. Deked kaa aqbalaysana male, dekedii ku jirto maaragta, maxaan ku rahdaa, maaragtay heshiiskaas ku jirto markaa aqbalayso inaad ku soo xirato markaa yeelayso. Haddaa diidda shaqada lagaa inaa haddii aad tahay nin munaafiqoo lagu shaqaysanayna waa iska joogaan, hawsha waa socona. Marka way socotaa hawsha marka. Oo mar kasta waxa waaye maarata way soo galaan mara weliba kuwo waxay wataan wax la yidhahdo jiraaf oo dhulka hoose oo maxaan ku rahdaa maarata cawska ka baxayo iyo ukumaha kalluunka oo meesha ku jiro dhamay qaadayaan. Lama ogola adduunka, mamnuuc.
Injineer, marka waxaad leedahay Soomaalida waxay badiba ka hadashaa in la xaalufiyo badeeda, la xaalufiyo, la iska gurto oo la dhinac joogo.
Ah. Ha.
Waxaad leedahay taasi ma suura gasheen haddayan Soomaali lug ku lahayn.
Ma suuro gashaan. Hadday suuro gashaan in yar aan leedahay, laakiin inta badan adaaba keeno hayo. Maraakiibta magacyadooda la hayaa, nimanka keena magacyadooda la hayaa. Jooga ayaa wax kala qana.
Marka dowladda dhexe awoodda ay ku leedahay iyo dowlad goboleedka awoodda ay ku leedahay keebaa badan ilaalinta khayraadkeena?
Maya, horta waxaa dhan oo adduunka uu ictiraafsan yahay waa dowladda dhexe oo adduunka ictiraafsan yahay warqadaheeda. Kuwan kale warqadaha qof ictiraafsan male. Haddii la ogaado in marka waxaa jira wax la yidhahdaa fishery law, kalluunka sharciga uu leeyahay loo dejiyey, lama ogolo 12 nautical mile wax ka xageeye inay ruqsad bixin karaan, lama ogolo. 12-ka ilaa 24-kana waxaa iskale kalluumaysatada locaalka ah iskale, mala taaban karo. Ninkan soo ku bixiyey marka warqadda certificate soo ku bixiyey maba awood buu maha. Awoodda waxaa iskale federaalka le, dowladda federaalka iskale. Ninkan wuxuu leeyahay kale iskaashatooyin.
Xagee ku qoran tahay oo lagu kala qaybsaday? Ma qoraal baa jira oo dowlad goboleedyada iyo wada galeena mise mise hab caalami aad iska raacaysaa?
Ha, qoraal jira, ha. Ha, idin siinaa daartan qoraal ha. Ha. Ma caalamigana way ogyihiinoo waa la socdaan, oo hadda FAO kala waxaan qaabishan way la socotaa, mogtahay. Waxaa kaloo jooga qolo la yiraahdo Indian Ocean Tuna Commission.
Laakiin marka la kala saarayo taasi waxaa la kala saaraa dalkaasi inta uu isaga leeyahay iyo badahan adduunyada Mareykanka.
Amen. Ma waa kala saaran tahay.
Laakiin dowladda goboleedka iyo dowladda dhexe iyo xaggee ku kala baxeen maarata?
Waxay ku kala baxayaan sharciga naftiisa ku kala baxayaan. Sharcigana wuxuu ku qoran yahay maamulka state, maamulka waxay leeyihiin 12 nautical mile, waxay ka xaggay shaqa kuma laha, waa ku qorantaa
Xaggee ku qoran tahay sharciga wasaaradda
sharciga oo fishery law ku qoranta.
sharciga goboleed?
Ha, fishery law saddex jeeraa la bedelay, fishery law ku qoranta, waa hayaana fishery law ku qoranta.
Aha.
Marka asagee waxaa la rabaa hay'addii fulin lahayd sharcigan, inay hay'ad fulisaa la rabaa iyo ciidankii badda oo ilaalin lahaa in la dhiso. Waxaa kaloo idinka maqan oo idinkugu daraa in la dhiso Teknolojiyada dhallinyaradii la bari lahay oo meesha lasoo fadhiisan lahay in la helo satellite-kan inaa keeni ha ha waxaa la sameeya waxa la yihahdo monitoring, control and surveillance.
Oo dabageli lahaayoo sheegi lahaa markay la soo galay meeshay joogaan.
Waxaa la rabaa sida
Laakiin anigu waxaan xasuustaa wasiirkii muxuu ahaa kalluumeysiga, waa saaxiibkaada ahayd inaad sheegaysay, 2014-kii joogay, waxa uu yiri waxaan haynaa fursad aanu goorta aan rabna aan heli karno cidda biyaheena soo dhex gasha, maxaan ku rahdaa, wax kana kalluumaysata waa sheegi karnaa.
Waa la rabaa banaankaa soo dhigato, banaankaa soo dhigato, badda waa lagu jira, ha soo qabto. Aniga qolo kaloo islaamada iisoo sheegaysa haddaba meel ku qora, waxaa la yidhahdaa Global Watch. Global Watch waa international waaye, waxay la socdaan wax allaale wixii criminal ah oo maraakiib ah.
Marka dowladda dhexena waa heli warbixinta, waa ka heli karaan.
Dowladda waa waa hele wuu soo diraa.
Waa miduu sheegaya laga yaabaa ahay.
Waxay ku soo qoraan maaragtay linkityada iyo meelahan ku soo qoraan maaragtay, ama waxay ku soo qoraan website-kooda yaad ka heleysaa, ama waxay ku soo qoraan mararka qaarkood waxay soo dhigaan Google-ka ay soo dhigaan maaragtay, ama meelaha laga helaa jiro maaragtay. Oo aniga waxa waaye subscribe aan sameeyey, waa ka qoranaa, waa ii soo diraan.
Cid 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 inta la dabagalay dowladda Soomaaliya dabagashay oo la ganaaxay wax laga ma jirtaa?
Ma cid culays ku haysa male. Adiga waxaaba kaa maqanba basic knowledge horta fadhigii oo yani ay dhallinyaradaas intay ku fadhiistaan kombiyuutarro oo yani sax ah loo dhigo, qalabkana loo xiro, satellite-kana loo kireeyo magarad. Markasta teknolojiyadu waa isbedeshaa, mid highly very speed highly ah oo aan ku xirnayn barakaad iyo jinni aan ku xirnayn oo interneta la keenaa, adaa kaligaa lagu xiraa, hay'addaasaa iskale, hay'adda iyo qolada badda kala shaqeynayso marina iyo ciddi kaloo maaragtay oo lala xiriir lala, intaasaa ogaanaya. Midda kale waxaa la rabaa xafiiskan in laga furo dekadda. Way ku fiican tahay in dekadda laba container la dhigo, 24/7 in la shaqeeyo, habeenkana qolaa shaqeynaya, maalintana qolaa shaqeynayso. Meesha meel wax ku cunaana loo sameynaya, musqulaa loo sameynaya, meel la seexan haddaa seexata marka waa gala meelaa seexata ma. Hadda marka waxaa yimid maraakiibta oo gudaha ku kala wareegsadaan waxa ay xadeen ayaa waxaa imanaya markab container ku xiran yahay oo qaboojiyo wataa imaanayo, aa lagu wareejinaya, nalalkana way deminayaan. Hadda waxaa la keenay tracking kale oo dabagal kale ah la keenay oo codkooda qabanayo.
Marka sina uma baxsan karaan haddaad farsamo la timaado waa heli kartaa.
Mar kasta ma baxsana, mar kasta tactic cusub ay keenayaan, adna waxaa keenay mid kaloo cusubaa la keenay.
Adduunyadana sharciyaa ka jira oo lagu dabageli karo aad wax ku heli karto.
Ha, waaba laga waaba ku jirtaaba.
Injineer, marka hadda la fiiriyo arrintan muddaa la hadal hayo oo kalluumaysigan sharci darrada oo dalka biyihiisa ay ku wadaan maraakiibtan ajnabiga ah, ay intee la egyahay kalluunka ay ummadda Soomaaliyeed ay ka boobaan oo ka xadaan, intee la egyahay?
Wallaahi marka loo fiiriyo estimation aan annaga haynaa moogta, estimation marka loo fiiriyo dhowr boqol oo bilyan oo dollar annaga dhunta annaga sanadka oo kalluunkaas la qaate ah. Weliba saasay tahay, Soomaaliya waxaa u qoran waa untapped, waxba lagama annaga wax ma cuno annaga. Badda weli way iska buuxdaa kalluunkan, laakiin dad badana hadda arkay oo u soo shaqo tago waayo oo maraakiib waaweyn wataan. Haddii aan waxaas laga hortagin, xataa waxaa kaloo jiro oo anay mar aan Madagaskar ku ar doomo la soo kiraysto, maraakiib yaryar oo la soo kiraysto oo niman South African ay leeyihiin, laakiin waxaa waaye within 24 hours $10,000 waxaa qaadanaa. Hal wareego ku soo sameynaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, wuuna baxaa moota. Adiga waa weydiiyey, $9 milyan waaye. 9 milyan ma lacaga Soomaaliya marka loo fiiriyo, dowlad loo fiiriyo, lacag maaha.
Waxa kaa baxaya kale ahay.
Lacag maaha, hal ayaada bixin karto, Dahabshiilaa bixin karto, lacag maaha, wax weyn maaha. Haddii afar xabo saas la soo gato, dadkana loo tababaro, kombiyuutaradooda waxooda loo saaro, meesha kala socdaan virtual wax loo jeedo, alaabta dhanna digital ay yihiin oo adduunyada dhan meeshay rabaan ay la hadli karaan, waxa waa kaa joogsanayaan dadka, waa kaa joogsanayaan. Wax waa jiraan adduunyada waxaan oolin male.
Muddo waxaa muxuu ahaa markii ay dhalatay arrintan argagixisa la dirirka, waa tii adduunyadoo dhan ay soo aaday Soomaaliya soo aaday oo la yidhi badaheeda hala control.
Ha. Ha. Ha.
Maraakiibta tirada badan iyo xoogga tirada badan ee hantidaa gashay ma badbaadin weyday kalluunkeenna?
Waxayba noqdeen kuwaas iyaga caqabada waxay ku noqdeen maraakiibta ganacsiga, laakiin waxaa meesha Soomaaliya idan ay ka badbaadda berigaas in maraakiibta kalluumaysatada oo tuugada ah ay soo dhaqaaqi waayaan. Hadda markii muddo badan ay joogeen UN-ka, Waxaa yaraaday piracy-gii lagu marmarsimoonaya, waa iska yaraaday, waxna waa la xiri, ciyaalka socona loo galay, waa iska dhaafeen. Marka hadda ma joogaan piracy-ga. Marka la dhaafo way soo galeen. Xataa xantu waxay sheegaysaa qolyaha meesha kuu ilaalinayo UN-ka inay lacag ka qaataan oo ayna dan ka lahayn. Ma yidhahdaan gurta waxa qoraysaa qaraabkeena ay qaraab ka qaataan. Marka adigay kuu taallaa. Hadda qandaraas kugu dhammaaday, UN-ka waa bixinaa dheen. European Unionka waxay wataa marka proposal ilaa anaga ilaaleen, laakiin wax adiga faa'iido kugu jira maaha, oo wax siyaasad ayaga ugu jirta.
Siyaasiyiinteena ma ku baraarugsan yihiin? Dowladdeedna ma ku baraarugsanta dowladdeena inay?
Siyaasiyiin ma u malaynayo, maba ku wareysanayo qofka inuu ku wareysan rabo.
Ahay.
Nin oo meel kale ka yimid oo aan weligiis fishery sector iyo bad iyo aan waxba arag, ka soo tag badda iyo wax ka soo tag webiyada oo biyaha marmarka qaarkood ay si fiican u socdaan oo shaqadoodaan, kalluunka ka baxba lama cuno. Wax ku jeheyana male. In lagu jeheya la rabaa, dadka lagu jeheya la bara maanta oo dadkaas degan rural areada degan ay ka faa'iidaan kalluunkaas oo cunidiisa la baro oo soo dabadiisa la baro oo doomani wax loo geemo. Hay'ada diyaar la-ehna way jiraan, laakiin Soomaalidii baa nooc kale u dhaqmo way soo maa. Marka waxaa la rabaa dad yani waxaan wax ka yaqaan inay meesha yimaadaan.
Soomaaliya waa qaybtan, maxaan ku rahdaa, koonfurta ah, waa meel aan deganeyn baa la yidhaahdaa oo aan horumar badan laga samayn karin.
Ah. Ah.
Laakiin markaad Gaalkacyo kor ka sii aado ama Somaliland ama Puntland aad tirahdo, waa meel lagu qiyaasayo nabad inay ka jirto.
Ah.
Warshadihii kalluunka ma ku soo noqdeen oo ma ka jiraan?
Ma anaa hadda ka imid.
Haye.
Bishii Sebtembar anaa waxaan joogay Laasqoray. Oo warshadiina waa tagay anoo danaynayo. Warshadaas way baaba'day. Tu kaloo haddana niman wadaada ay samaysteenna ayagaa isku dhacay, way iska xiran tahay oo midiba 30 tan ay qaado maaragtay oo alaabta meesha taalo way xiranta, waa heshii waayeen.
Waa xiran tahay.
Waxba isma dhaanno. Baddan biyaheeda intan dhanaana ka tahay, xaggaan dhanaana ka tahay, wax Soomaaliya is dhaanta ma laha.
Ahay. Ahay.
Kuwaas way baaba'een.
Marka xagga waxaa yani wax isku darsigii baaba maqan ba.
Aa maqan. Yani nabadgelyadan waa run, waa nabadgelyo way qabaan. Oona baabuuraan ku maray intaasoo saacadood aan socday oo habeen aan meel sii seexdo, subaxda aan ka sii baxay. Ma qaba inta ma ka helayo koonfur baabuur saas aan ugu socon karo.
Maxaa
Laakiin wixii markii Soomaalida isku darka waxaa keena mataqaana qoraal male. Marka hore marka wax la sameynaya waxa la rabaa qoraal in la helo oo looyaro aada leedihiin oo sharcigii dowladda la raaco la raadiyo oo markaa waxaan sidii loo kala leeyahay ee meesha ku qoran yihiin. Ilaa nimaan 20,000 le, nina waxaa $200,000 oo leh, isku wax ma qaadanayaan maanta. Hadhow qofaa wax gaari karaa, qofaa dhiman karo, wixii waxaa la rabaa in la daba socdo. Marka Soomaalida waxaa ka maqan qoraal. Afkaa laga heshiinayaa, waa emotional, afkaasaa la iskaga imaanaya, la heshiinaya, soo la kala baxa. Ma soconayso 20 mir kabacdi waa baaba'e. Xataa hay'adaha Soomaalida markan oo one man oo waxa hay'ad asaa iskale, hal qofaa leh. Waa NGO le markan waa Soomaali NGO, hal qofaa iskale.
Ahay. Ahay. Marka wax isku darsiga xataa ganacsigii waa taagan yahay.
Ha, isku darsigaana dhibaya anaka ma aha culturekeena maba aanaa u malaynaya in oo qofku wuxuu le maxaa ii cayna haddaa tirahda kaala wax soo wada qorana ama tug ma ii malaysaa kule.
Engineer, marka la fiiriyo xagga fayadhowrka deegaanka la yidhaahdo, Soomaaliya waxyaabihii lagu daadin jiray oo meelaha laga keeni jiray, ama ha ahaato wasakhda warshadaha ha ahaato ama wasakhda nuclearka ha ahaatee, cabsi miyaa jirta hadda looga qabo mise?
One of the waxa waaye one of the biggest challenge oo nimanka kambaniyada kalluunka haysta ka mid tahay. Certification la'aan kalluunkaada ma dhoofayo. Hadda kalluunkeenu wuxuu tagaa Dubay. Dubay niman Hindiyaha joogaan lacag yaray kaa siinaan, haddii kale baxa lagu leeyo waana khasaare. Haddii bax loo yiraahdo markii meelaa ku celisa ma laha. Lacag yaraa laga siiyaa, kartoonadoodana waa la jeexjeexaa, reprocessna dib loogu sameeyaa. Markaasaa shahaado kaloo niman kale leeyihiin Hindi leedahay, Imaaraadka kalluunkiisa lagu qoro, waa baxay.
Kartooni cusub baa lagu ridayaa.
Kalluunkaada yaa yaqaan, waana la cunuha mana la yaqaan. Ha Cumaan iyo Yeman iyo waxaan geynaa iyo
Laakiin soo arrinta arrin sahlan maahan halkan laga samayn kara soo maahan?
Arrintan waxay u baahan tahay strong government, dowlad awood leh waxay u baahan tahay, ha, oo yacni iyo waxyaabihii la xiriiro o dhan hal nin ma samayn karo.
Dowlad adag bay u baahan tahay. Marka waxaan haynaa khayraad tiro badan oo Ilaahay nagu manaystay oo looga faaidaysan laga faaidaysan la'yahay.
Xataa xoolaha saas waay. Ha.
Sababta looga faaidaysan la'yahayna ay tahay inaanay jirin
Dariiqyada la marayo.
ganacsato wax ku midoobi karta, hantida haysata isku darsan karta oo warshado samayn kara ama maraakiib keeni kara inayna jirin.
Dowlad sharcigii ilaalin kartaa oo xoog lahoo baddii ilaalin kartaana ay maqan tahay. Waxaasoo dhan baa waxay isku biirsadeen in baddii laga faa'iidaysan lahay.
Ma ka faa'iidaysan karta badda kale ma xataa xoolaha. Xooluhu waxay u baahan yihiin in la dhaqo, waxay u baahan yihiin in la daaweeyo, wuxuu u baahan yahay in la kormeero, lala socdo, wuxuu u baahan yahay intaasoo litro biyo in la siiyo, wuxuu u baahan yahay noocyo kala gedisan oo maarata nafaqa in la siiyo. Kabacdi xoolahaas hadhow markaa meel geysa xoolaha Australia laga
Ka soo qaad hadda xagga, maxaan ku rahdaa, kalluumaysiga oo gudaha ah, isticmaalkeena gudaha si xaggee maraya?
Sidoo kale hataa gudaha waxa waaye waxaan kuu dhahayaa
Meeqa tan baa maalan Xamar oo kaleeto hadda kalluunka Xamar suuqiisa oo gacanta uu ku dhigo dadka jooga ay kalluun?
ma dhabo. Marka iyaga hadda waxay qoraan meelo badanna waa maray oo yani daatooyinka aan ka soo qaado moogta. Hadda meesha ugu badan 0.3 ayay cunaan Soomaalida. Xataa maalintii 2 kiilo ma cuno. Guryaha consumptionka waa yar yahay, aad u yar yahay.
Oo kiilo miyaa?
Ha, 1 kiilo wax ka yar waa.
Oo marka qoyska loo fiiriyo.
Family ha.
Ahay.
Ha, ka yar yahay. Hal kiilo waa ka yar yahay.
Ahay.
Marka waxaa waaye in adi suuqa suuqa markaad tagtay qoys waaye.
Ma qofkiiba mise waa qoyskii waa?
Marka ani suuqa markaan tago ka soo gato, qoyskayga u soo gata maanta family hal family waaye.
Ahay.
Ninka markii la weydiiyo la yiraahdo "Meeqaa kuu gadantay maanta?" uu ku yiraahdo maaragtay 20 kiilo ayaa kalluuna iga baxday. Yaa kala siisay? Shan qofaan kala siiyey. Waa u qaybina, waa ogaana marka inta cido ay qaateen. Xataa dowladda awooddaas xataa male ay suuqa ay ku baarato oo dad intay u dirto subax kasta fadhiyo oo maaragta qoro dadka cuno, waa la heli lahaa. Marka hadda aniga kuwahan wax u qoraa, waxaan isku haysanaa daatooyin kala gedisan ayaa qoorta isugu jiraan. Maantadan u dambeysaan oon u soo qoray, waxaan dhahay dadka ninba siba, dadba siba wax u arkaa. Daata saxa male, waxaan waa estimation, waa la qiyaasaa. Daata saxa waxaa la yihahdaa marka aad sitimaankan kaliya, hal usbuuc kaliya ah, ciyaalka laba cunug ay fadhiistaan dekadda aan leenahay, kawaanka malaayga, meeqa qafa kalluunka gato? Maximum hadday u bataan waa 12 qafood, marka laga reebo kuwan optionka oo waxa badan qaadanaya maqaayadaha geynaya. Marka laga reebo dadka oo kawaanka fadhiyo soo hara 20 qafood ma dhamo. 20-kaas hadhow galabta marka la gaaro, "War adiga maanta meeqa kiilaash?" Markaas wuxuu ku leeyahay 15 kiilaha. Meeqa qafoodaa ka gad? Wuu kuu sheegaa. Marka kana wuxuu ku leeyahay "Aniga 50 kiilaa maanta gad." Meeqa qafoodaa gadan? Wixii qornaa marka tayballa u samaysan, hadhow gurigaada imaanaysaa, waa u qaybinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya per family intay cunaan waa kuu soo baxay. Laakiin waxay u baahan tahay dadka meesha in la fadhiisiyo. Taas waxaa ku jirta haddana xeebta in la fadhiisiyo oo kalluunka soo galay la qoraa. Marka annual catch laga rabaa haddana. Annual catch ma hayna oo exact ah ma hayna annual catch. Marka Liidana wuu ka soo degaa, sugunta Liidana wuu ka soo degaa, Xamar kale maanta. Laakiin Xamar kale kama yimaadeen.
Cid la socotana lama arko.
Kalluunku wuxuu ka yimaadaa Warshiiq iyo Cadalo ka yimaadaa, intana Jasiire iyo Kaxagga ka yimaadaa. Ayada naftarkeeda waxaa jira wax la yidhahda maaragtay lack of infrastructure. Baabuur male, jid male, baraf male, waxba male. Wuu isku daba ciriiri ku jiraan. Mararka qaarkood jidadka xirana imaanayaan, maalin nimaan jid ku daadiyay. Marka meel kasta laga celiyay. Marka waxaa la rabaa dowladda nafkeeda inay kala saarto wixii la celinaya, waxaan la celinaya. Ninkan wuxuu wadaa perishable food, hilib maaha.
Oo qurmaya.
Ha, hilibka cawada la qalaa, waa aragtay, banaankaasa lagu soo qalaa, subaxdii la soo qaadaa. Asagoo caawana waa la gado haya, dhib mala, saas uma dhaqso uma uraayo. Laakiin kalluunka markiiba haddaan la isticmaalin ama aan laga horgeynin, baraf laga horgeynin, waa isbedelaa maanta. Marka ciladahaasna way jiraan maaragto, infrastructure-kina aad oo very poor waay.
Gadaal xoogaa haddaan ugu noqono hadda, muxuu ahaa meelaha lagu kaydiyo kalluunka, waxaa aan yani hay'adaha caalamiga ah lacag fara badan bay geliyeen oo maxaan ku rahdaa qaboojiyaashaas iyo meelaha la dhisaayo. Maxaa ka nool, maxaa ka shaqeeya?
Waxaan maqlaayay, waana tagay, waana ka soo qaaday sawiraan ka soo qaaday qolo la yidhahdo Somali National Fishing Company oo Caga Dhiig ku taallo ayaa ugu weyn horta Xamar inta oo kambaniyada kalluunka ka shaqeeya ah. Iyadana problemka haysta wuxuu yahay lack of waxaa waye maaragtay dad wax yaqaano ma joogaan meesha. Process plant rabaa qof taqaanana ma joogo. Waxaa la rabaa hygiene, qofka personal hygiene inuu ilaaliyo, ma ilaalin kariyo. Dharka inuu soo gado ma rabiyo, koobihii inuu soo gado ma rabo, koofida inuu soo gado ma rabo. Anu filmaada xataa u daaro waa tusama warsaan Saan ma idin qabanaysa dadka waxbara. Hadhow adiga la heshii, 2 sano meel ma aadi karta dheh, anaa ii shaqaynaysa, anaan wax ku baraa. Hadda dugsigan oo jaamacaddan oo Simad saasay samaysaa. Ciyaalka oo number one galaan, laba saddex waxay u dirsadaan maaragtay mastaray soo qaataan. Markay yimaadaan aabahooda hooyadoodna waa ogtaha meesha kama bixi karaan ilaa lacagta laga guto maarata. Markii laga guto baa meesha taadan waa wax iska international oo heshiisoo fiican waa. Dadka marka waxaa laga leeyahay, war adiga intaadan waxaan samayn, qolada geel waa dhihi karta iyo tababara. Tababarka ma aan 5 bil aan sheegaanay, tababarka minimum markuu yaraado 6 bilood waa. Haddii kale 2 sano soo sii. What's the problem? 2 sano hadda inta la qodayo oo la samaynayo jaa 2 sano dhamaatay. Hadda iyaga mashruuc waa ka dhammaaday, mana soo noqonayan madaba.
Marka waxaan warkaaga aan ka fahmaynaa tababarka kalluumeysiga inuu aada u yaryahay.
Hoos u wali.
Sidaas darteedna aqoon-yahano iyo xirfadlayaal ka shaqeeya kalluumeysiga ka shaqeeya oo naf leh
Ma maba jiraanba marka iyadoo markii la dhisay maarata.
Ama ha ahaato wasaaradda ama ganacsiga
Maya, iyadooba markii la dhisay wasaaradda kalluunka oo 10 sano aan dhammaanin ayaa burbur dhacay. Runta burburkii wuxuu sababay marka wixii inay qaarna waqooyi aadaan, qaarna Puntland aadaan, qaarna meelo kale aadaan. Waxaaba soo haraba saddex qofood camal ah aado meelahan ay ku joogaan, ma badnaba. Waa haddaan ka hadlaya dadka khibradda aada u leh, afar shan qofood camal ah ka joogto. Marka dhib ka jira wuxuu yahay, marka adiga markaad mashruuc samaysanaysid, mashruucan waxaa u leedahay awood in dad lagugu tababaro. Ilaa qofkan nafkiisa oo alaabta laga gadanayo oo kuu baahan yahay alaab inaad ka gadato, wuuna kuu dhisaa hadhow oo asaa rakibayo, ma barbala male. Laakiin waxaa leedahay, aniga waxaan rabaa inta alaabtan iyo waxaan laga waxaynayo shan qofood ii qaad. Wax lagu qaadaa, lagu tababaraa. Hindiya qaadaysa, China qaadaysa, oo Malaysia qaadaysa, oo lagu qaadaa. Waana la rabaa yani in dadka wax u gadmaan oo la isdhexgalo way rabaan. Marka la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Laakiin Soomaalidu ma u bislo inuu wax maalgeliyo asaga. Wuxuu rabaa in la maalgeliyo.
Suuqa helistiisa waxay aada u dhiirigelisaa wax soo saarka. Ay maalan waxaa had jira wax aan shalay jirin, waxaa ka mid ah xiriirka isu furmay annaga iyo dowladdan aan badda qabin ee dariska nala ah Etoobiya. Waxaana jira haddeertaan diyaarado maalin walba ka baxa Soomaaliya, ka baxa oo meesha taga. Waa fursad fiican oo kalluunka ay u baahan yihiin, kalluunka inta halkan laga dabo la geyn karo. Laakiin waxa 1 kiilo kalluuna xitaa meeshaas ma aado.
Anigaaba soo maray fursadahan hadda oo diyaaradaha oo hadda ka horan ka raacay inta the Ethiopian Airways, waxaan ku tagay India, ayadaana ku soo noqday. Diyaaradaha kale way ka jaban tahay. Marka diyaaraduhu waa tartamaya. Qatar Airwaysaa jirtay, Imaaraadaa jiray, kuwa localka Soomaalidaa jireen. Magarad waxaa jira Turka Airways oo very expensive ah, ma la raacin. Hadda dadka dhan waxay ku yimaadaan Ethiopian ku yimaadaan, America laga imaanaya, ciyaalkaas naaga ay ka imaanaya, kana waa uu ka jaban yahay waana ka sahlay. Oo xataa waxaa waaye markaad soo marayso Addis Ababa kale wax kula hadlaa male. Processkaada ku dhex jirtaa, qof maba arkaysid, baba dhaq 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 waa soo gudubta. Baas waxa waa boorsayaashaadana waaba kaa soo horeeyaan. Meeshii marka hore aad ka soo xirtay layba ka socdaan, bas shughul ku milid. Xamar markaad timaadaa tirsee markaa maca salaam. Marka taasoo kale way samayn karaan Soomaalidu inay maraakiib soo gadato ama doomo waaweyn soo gataan, soona kireystaan marka hore. Shrilanka iyo joogaan oo jaban ay soo kireystaan, laakiin dhalinyaro Soomaaliya ay saaraan marka si wax u bartaan. Mugta oo waxa waaye 2 bilood 3 bilood badda ku jiri kartaa, shidaalkeeday wadataa, biyaheeday wadataa, barafkeeday wadataa, wax problem ma qabto, communicationkeeda haysataa, waa soo gadan karaan. Mugta xataa markaas hadday rabaan iyadoo sidooda fresh u hadday rabaan ha u gudbiyaan waddan kale, ama qalabka ha soo gataan oo inta nafteeda ha lagu rakibo, ha la waxay ma waxay weliba wax u sii anfacay. Ninka aanan haysanin ayaa ka kiraysanaya qolka markuu ku banaaya, sida guryo camal aa ka kiraysanaysaa. Waxaa leedahay halkii tan intaasaan kaa qaadaa 24 hours. Waagi Jabaanka taasaan yeeli jirnay, 24 hours waxa qof oo dadka ganacsadaa laga kireynaya, baabuurna waa la siinaya uu ku qaato qaboojiya uu ku geysto meesha. Asagana marka hore kartoonka waxaa soo samaysana. Hadda waxa waa waxay u baahan yihiin in dib loo raaco, in saaxadda adiga aad ka dhawaajinayso maxaa waxaan keenaa tur la isweydiiyo. Sababtu maxay tahay? Sababta waa la helaa, marka la helo waa in la saxaa. Marka taasay anay ugula badan tahay maarta. Waa dhib fara badana hadda ka jira maarta kalluunka.
Waxa waaye waa wax perishable waaye. Wuxuu u baahan suuqa haddaa tagto ma haystaan meel ay cawada ku gadaan. Saaka wuu soo qaaday matalan, waa arkaysaa maalin taga waxaa laga keenayaa maaragtay goboladan kale laga keenaya, banaanka lagu soo daadinaa, auction waaye, waa la qaylina, waa la qaylina. Ninka marka hadduu u waayo wax ka gato, intii ugu dambeysa uu iska siinaa. Marka waxaa waaye cawada meeloo dhigama hayo. Galabta inay ku gaarto lama rabo, marka uu iska gadaa. Marka kaas hadduu meeloo baraf u yaallo oo haysto asaa meel dhigsanaa.
Suuqii Jabaanka uu noo dhisay berigii uu noo dhisay,
Waa la kala qaatay. Ha.
dhismihii weli waa taagan yahay soo maa?
May, may, wax ma taagna. Saraa la dabaqay, haddaaba dabaa laga dhiso, hadda dabaqa laga dhis.
Dhismihii dhulka la dhigay. Ha, waa dad baa lagu wareejiyey miya mise dad baa kala wareegay?
Hadda dada baagay waa la kala qaybsado, hore la kala qaybsado.
Injineer, waa aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabi lahaa maxaad yani waxaa jira dhowr qof oo hadda kalluumeysiga soo bartay, dibadda ku soo bartay, kuwa wasaaradda ka shaqeynayo iyagana isdadaal waxbarasho sameeyey. Haba yaraadaan dhalinyaraa markaa u soo jeesatay sectorkan kalluumeysiga u soo jeestay. Jiilkii hore aqoonta lahaa waayo arag ahaa, sidee aqoontooda loogu gudbin karaa dadkan loogu gudbin karaa?
Wallaahi midda ugu fiican waxa waaye oo aqoonta loogu gudbi karo mid waxaa waaye hay'adahan internationalka oo waddanka joogo. Hadda ka horna qolaa aniga waxay u soo qabtay laba saddex jeer camal ICRC da. Waa la warsan karaa inay budget looga helo, kabacdina meel loo kireeyo, kabacdi meesha bil iyo 2 bilo waxay noqoto projectka inta la sameeyo, ayaga wixii soo bax la yiraahdo kharashkaa naga bixiya. Marka nimankana waxaan rabnaa inaan maaragta aan tayo waxbarasho aan siino. Dadkii waxbari lahayna waa haynaa, laakiin waxaa naga maqan, maxaan ku rahdaa, maaragtay kharashka. Marka kuwaasoo kale in projectiga lala kaalmayso waa fiicnaa leh, waana suuragal inay ogolaadaan. Oo haddaba shan gobolaan ka soo qabta aniga: Kismaayaan ka soo qabtay, Barayaan ka soo qabtay, Shabeellada Dhexaan ka soo qabtay, Xamara laba meelan oo ka qabtay, Xamarweyne iyo Cabdicasiis. Ayagaana bixiyaan wixii kharashaada oo ku baxaya, weliba qalabay baxsheen. Laakiin cilladda jirta waxay tahay qalabka yaa la rabaa dadkii istaahilay in la siiyo. Hadda waxaa imaanaysa qolo oo Maraykana aa imaanayan, kuwan waa la bedelay, kuwa kale imaanaya. Kuwa imaanaya targetkooda waxa waaye vulnerable group oo beeraha ah oo xoolaha ah oo kalluumaysatada ah. Ayaga naftarkoodaas markay ay yimaadaan, weliba ninka saaxiibka ahaa la socdo, Xuseen Mayo la socdo, nin fiican ahaa, nin fiican Xuseen Maco. Xuseen Maco baa kala tashanaysaa beerahana wax laga baran lahaa waan siinaya nimankaa. Bisha soo socotay bilaabayaan Maraykan waa bilaabay.
Haddii la yidhaahdo waa fiican tahay.
Taasna waa kula socodsiinaya, waa gaara gaara idin tahay, waa ka heli kartaan fan hadhow aad dadka maaragtay aad isleedihiin wuxuu u baahan yahay in kor loogu qaado aqoontooda iyo qalabkii xataa. Haddii qalabyo loo baahan yahay, matalan meelaha qaarkood waxaa loo baahan yahay in shabaag la keeno oo shabaagta sida loo tolo la baro. Meelaha qaarkood waxaa loo baahan yahay kombiyuutarro in inta la keeno kombiyuutarro la baro oo monitoringka sida wax loo dabagalo ama daatada sida xogta meesha loogu aruursado la baro. Waa fiican tahay, aad way fiican tahay.
Waa aadan kaaga mahad celinaynaa. Maxaad talo soo jeedin lahayd? Aan ku soo gabagabayna, bal maxaad talo soo jeedin lahayd sidii loo horumarin lahaa sectorkan kalluumeysiga?
Wallaahi waa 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 runtaa waay, waa mayo, talo way fiican tahay. Aniga waxay ila tahay dadka idinkoo kale ah oo wax yaqaano inay u istaagaan in kalluunka wax laga qabto oo badda wax laga qabto oo intii la gaarsiin karo la gaarsiiyo, awareness wax la yiraahdo marka hore la sameeyo, oo yacni xataa site-ka la taga, xataa la soo arko oo meelaha hadda kalluunka ay nooga soo tagaan, adoo meel dheerba tagin, Xamar laba meel waa labada meel la tago iyo Jasiirana ma dheero, saddexaa la tago la soo arko meesha lagu gado. Meeshan la yiraahdo Madiina waa jid miisado la dhigtay, habeenkiina mukulaale ayay ku hoydaan, subaxdii ninka waa saaraa, wax la dhaqaa xataa male. Marka waxaas oo dhan inaan soo aragtaan oo waxaan la bedelo oo dadku lacag waa haystaan, dhul inta la gado maarata loo sameeyo oo meel xirbaysa waxaas loo sameeyo way fiicnaan lahayd. Taas aniga in aan wax iska bedelno, wax isu sheegno. Gabagabada intaasay maanta.
Injineer, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ku soo gabagabeynaynaa wareysigeenii aan la yeelanay injineer Cidruus aan la yeelanay oo ah waayo arag ku xeel dheer arrimaha kalluumeysiga ku xeel dheer. Waxaana aanu idin leenahay nabadgelyo intaanu barnaamij kale intaanu ku kulmi doono. Mahadsanediin, aad baa mahadsanta.